Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan go'aansaday inaan nii soo gudbiyo jimco kasta iyo qaso qurux badan. Qasadan qaso aad iyo aad u xanuun badan waa, aaday u xanuun badan tahay, laakiin dhammaadkii waxay ku dhammaanaysaa farxad ay ku dhammaanaysaa. Daniel wuxuu ahaa wiil yar ka shaqeeya shaqo aad u adag. Shaqadii isoo ka shaqeynaya, shaqadii markuu kasoo baxay wuxuu ku hurday baska dhexdeeda ku hurday, hurdo dheer u hurday. Marka yacni bas stopkiisa intii la gaarin ka hor ay gabar yar kasoo kicisay oo cod qurux badan leh, maasha Allah. Markaas waxay dhahday, "Wiilkii yaraayow, waxaa la gaaray bas stopkaadaa la gaaray ee kaale soo dego." Markaas wuxuu dhahay, "Yaa kuu sheegay adiga bas stopkaygiinoo inta yahay?" Markaas waxay ku tiraahday, "Jiraankaada ahay, aadan kuu kasaayaa, qof aan kasaayaa tahay." Bes wiilkii gabadhii halkay isku barteen, halkii yacni maasha Allah in muddo socdeen, muddo yacni yar ka bacdi waxay go'aansadeen inay isguursadaana. Way isguursadeen. Ilaahay wuxuu siiyey owlaad qurux badan, maasha Allah. 4 sano ka bacdi gabadhooda 4 jir ee gabarta, maasha Allah, magaceeda waa soo dhaaf, Saara la dhahaaya, ayaa waxaa xanuunsatay xaaskiisii. Markay xanuunsatay way ka qari, yani way ka qarisaan dhehe, way ka qarisay oo uma sheegin inay xanuunsan tahay, ma u sheegin. Muddo badan ka bacdi, xanuun lama qarsan kara sidaa ogtihiin, iyadoo xanuunsan, "Dhakhtarka maa tagtay?" "Anaa tagi doona, waan fiicnaan doonaa, waan fiicnaan doonaa, ma jecli dhakhtar inaan ku degdego." Way ogtahay cudurkay qabtay, way tagtay inay cudurkeeda ka gaaris lahayn ay waqti yar haysata, way ogtahay, laakiin isaga murjisay ayay u diiday. Istaagay ka dhacday, waxaa loo wacay ambalastiyaa loo wacay, dhakhtarkiyaa la geeyey. Banaanka soo ku fikiraa gabadhiisii ayaa yiri 4 jirka ahayd, waxay tiri, "Aabo, aabo, hooyo, hooyo wax yar ka bacdi way soo baxaysaa, in yar ka bacdi banaankan ku sugaynaa, xaalka wuu fiicnaan doonaa, way soo bixi doontaa." Operationkii laguma guuleysan. Dhakhtarkii u soo baxay Daniel, wuxuu dhahay, "Gabadhaadii 31 saac iyo bar ka hor ayay geeriyootay." Halkii iyo ku walwalay, halkii walwal ugu bilaabmay, nolol kali ugu bilaabmatay, gacalsidiisii halkii ku waayey, halkii yacni cunugta yareed kelinimo, nolol kelinimo uu kusoo koriyey. Nolol dheer ka bacdi oo dhib badan iyo shaqadiisii oo shaqo adag ah ayaa waxaa yacni oo la kulmay bas kula kulmay, asoo shaqada yacni u socdo oo bas kula kulmay, cunug yar ayuu bas kula kulmay. Markaas cunug yara wuxuu dhahay, "Baahi aada u darana ay haysa ee adeero, $30 ma isii kartaa? Waan ogahay inay ceeb tahay yacni inaan wax ku weydiista ama wax dadka tuugsado, ceeb inay tahay, $30 ma isii kartaa?" Boorsadiisoo baaray, lacagtiioo siiyey, cunadii qadada uu usoo qaatayna wuu siiyey oo wuxuu dhahay, "Kana ku cuntee." Baskii iskiga soo degto, wuxuu dhahay, "Halkaas waaye aniga shaqadeyda, saas ogow." "Waan ogahoo," dhahay, "inaa halkaas ka shaqaysid." Asoo isweydiinaya oo dhahay, "Maxaa ogeysay cunuga yar meesha ana aan ka shaqeeya?" Isweydiinaya. Muddo yacni badan kasoo wareegatay, gabadhiisii ayaa soo weynaatay, baaskiilo u gaday gabadhii. Ilmaha yaryar markay yacni 14ka 15ka meelahaas jiraan aad uma u fikiraan, tooda unbaa u jirta. Iyadii asxaabteeda oo baaskiil si yacni xawli u wada ayay baaskiilkii la dhacday. Gabadhi dhaawac aad u daran soo gaaray, ambalaastia loo wacay, waxaa la geeyey isbitaalka, qaliina lagu sameeyey, laguma guuleysan. Dhakhtarka usoo baxay, wuxuu dhahay, "Gabadhaada makulagu guuleysan, waa inay kursiga curyaamiinta ay ku fariisataa, yacni oona la tababaraa qaabkee kursiga curyaanta ugu fariisan lahayd." Odaygii meesha walwal ugu imaaday, walbahaar ugu imaaday. Gabadhii yacni muddo yar ka bacdi, haddana 7 sano ka bacdi, yacni dhakhtar uu waxee uu geeyey oo yacni mar kale inaa qalliin lagu sameeyo camal. Dhakhtarkii markii la geeyey wuxuu dhahay, "Intaasoo lacaga loo baahan yahay, laakiin waa lagu guuleysanaa, gabadhaada qalliin labaaday u baahantahay in la marsiiyo," saasuu ku dhaha. Yacni gabadhii way soo kortay, way soo weynaatay. Lacag ma haysatid, qaliin inaa ku samaysatidna waa u baahan tahay. Lacagtaa ku ciilays meel kasta waxaa yacni kaasoo celinaya lacagta. Asoo fikiraayo oo walwalsan, ase gabadhiisii aada u walwalsan oo fikiraayo, ayaa waxaa albaabka usoo garaacay wiil yar 30 jir camal ayaa albaabka usoo gargaraacay. Wuxuu dhahay, "Waa kuma adi?" Markaas wuxuu dhahay, "Ma soo dhaafi karaa? Anaa kaaga sheekeynaa qofka aniga ahee."
Markaasoo wuxuu dhahay, u sharxay qofku isaga yahay: "Wiilkii yaraay berigii aad ku caawi jirtay $30 oo ku caawi jirtay ayaan ahay." Aadu iskugu sharxay, aadu ugu sheekay, asagoo cod yaroo deganaan oo kula hadlayo, oo yacni ka farxinayo odayga, oo u quslaayo, u dhoola cadeynayo, oo jecel inuu ka farxiyo jecel. Oo wuxuu ku dhahay, yacni, "Ha walwalan, ha kurboonin, xaaladaada dhan waa la socdaa." Odaygii fikir dheeroo galay, xasuus dheeroo galay, cunugii oo soo xasuustay berigaas 8 jir camal ahaa cunuga. Aada odaygu xasuus dheer u galay. Wuxuu dhahay, yacni berigaas waata $30 siina cunugan. Berigaas wuxuu dhahay, "Waan kuu soo celi doonaa," hoo dhahay, "lacagta waan ii soo dhaafee." Wuxuu dhahay, "Maalintaas waan u baahnay, maantana anaa ada ku caawinaya. Waxaan ahay qof milyoneer ah, waxaan ahay qof oo yacni nin oo business man ahay, waan haystaa lacag, laakiin $30 way iiga qiimo badneed, 30 bilyan way iiga qiimo badneed. Maanta waa maalinteyda, anaa ku caawinaya, anaa caawinaya gabadhaadi." Gabadhi qaliina yacni qaliin dheer ay martay, yacni isbitaalka la geeyey, waa qaliina lagu sameeyey. Sida ogtihiinba had yacni waa baktiyo nasiib qaliinka, ama waa ku guuleysanay ama waa ku guuldareysanaysaa, adi iyo nasiibkaada. Aabahana waa loo sheegay saxiix inta waa adi iyo nasiibkaada. Marka waa adigo anaga waxaa sida muslimdeena tawakal cala Allah dhehna, iyagana saas camal le waa maleeya, tawakal cala Allah may dhahayaan. Odaygiis oo halkii ku walwalsan, gabadhiisii oo dhahay, "Qaliin qasab waa in lagugu sameeyaa, waa inaad ka kacdaa kursiga, waa inaad isku filnaataa." Waalid kasta wuxuu jecel yahay inuu ilmihiisa ay isku filnaadaan. Halkii ku ilmeeyey, asoo ilmeynaya, marna farxadda waa kaa ilmeysiinay, marna murugta waa kaa ilmeysiinay, marna wuu faraxsan yahay oo lacagtii oo helay, marna wuu ilmeynaa oo gabadhiisii oo ka walwalsan yahay. Qaliin dheer ka bacdi waa lagu guuleystay. Kursigii curyaanka gabadhii waxay tidhaahday bye bye, sidii cagaheedii Ilaahay ugu soo celiyey sidii hore. Gabadhii iyo wiilkii halkii isku fahmeen ee isku jeclaadeen ee isku guursadeen. Odaygii meeshii oo milyoneer ku noqday, nin taajir ku noqday, gabadhii nin taajirad ku noqotay. Family waxay kusoo noqdeen farxad siyaada Ilaahay siiye oo saciida oo Ilaahay oo siiye. Adduunyada waa kaasaa. Intay fiidiyogan fiidiyo lamid ku kulma doono, waa idin jeclaha.